Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateen.
Maayo, sax maayo.
Waxaan soo dhaweynayaa martida inala jooga, wasiir ku-xigeenka amniga. Soo dhaweynayaa wasiir, kusoo dhawow Norway, marti baad noo tahay. Wax kale ku dari maayo, waxaan ku dari lahaa waraaqo badan haseexi kuwa horaa isku haystaayo, dad badan baanu ku laanahay oo isle intaasaa wasiirkana le oo kaftana ah, waa iyagu cali hadalkiisa kaftan buu ku dhameeyaa, wasiir magaalka yahay. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku sheegayaa ninka hadda inamada hadli jira, hadda hablaha hadal badan baa la yidhi hadda. Waxaan salaamayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladda qiimaha leh. Waxaan kale salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Soomaalidu runtii waa dad wanaagsan, anaa taa markhaatigaa furaya. 5 sano abaarihii ay 4 sannadood ka hor dhacay baan ogaaday inay Soomaalida Norway joogto tahay dad aad iyo aada u wanaagsan. Abaartu markay dhacday baanu bilownay gurmadka masiibooyinka Soomaaliya. Abaartii caamka ahayd ee Soomaaliya intii loola jiro ka dhacday, midhaa Jabuuti un baan ku jirin baan u malaynayaa. Markaasaanu ogaanay annagoo rajo xun baanu bilownay. Muddo 2 wiiga baanu ilaa 2 milyan oo dhowdhow ku dad aad uruuriseen, aad bixiseen idinku, annaga dadkii uruurayay baanu nahay. Ilaa intaas sideed goor baanu uruurinay lacag oo ay ka mid tahay masiibadii Soobe ee dee la wada ogaa, abaarihii, dagaalkii ku dhacay Kilinka Shanaad ama Somali State ee lagu laayay Soomaalida, dadka Itoobiyaanka kale ay laayeen, Beledweynoo mar ah, duufaanadii ka dhacay gobolka Somaliland Awdal ka dhacay, iyo hadda oo aanu gacanta ku hayno oo aanu ururinay lacag aada u tiro badan oo idinku aad bixiseen, oo insha Allahu berri aanu diri doono. Berri baanu ballansannahay. Lacagtaa waxaa ururiyey reer Norway, waana lacag badan. Laba jeero horena waxbaa la diray, intii u dambaysayna Isniintaanu diraynaa oo u diraynaa Beledweyne, toos ugu diraynaa. Ciddii aan bixin waad la wada socotaan, Beledweyne waxaa ka dhacay waad la wada socotaan. Ciddii aan dirin, ciddii aan ka qayb qaadanayn, ilaa Isniinta waad ka qayb qaadan kartaa. Hay'adda Xanaano oo sharci u haysata inay lacagaha uruuriso, hay'addaasaad geyn kartaan ama ka bixin kartaan.
Haddii kale waxaad geyn kartaan xafiiska Dahabshiil. Sideeddaa jeera aanu dirnay shirkadda Dahabshiil intaba waxay lacagta ku dirtay yani commission la'aan ama khidmad la'aan. Wax alaala waxay ka qaadatay ma jirto. Tanna sidii oo kale aanu samaynaynaa. Taasi waa taa. Intaa haddaan ka gudbo oo aan u gudbo, maadaama oday reer Norway aan ahay oo in markaan anigu imi in badan oo halka joogtaa may jirin. Markaan Norway imi waa hubaal in badan inayna jirin. Waxaan ku talinayaa midnimadeenna halkani inay aad iyo aad iyo muhiim u tahay, aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaan ku talinayaa in la taageero, in ururkan soo midaynaya Soomaalida la taageero. Halkan markaynu joogno waxaynu nahay Soomaali, waxaynuna wax ku iibsan karaynaa miisaankeenna, waxaynuna wax ku heli karaynaa miisaanka intaynu nahay. Qof walba markaad halka ka tagtid aad Afrika tagto, waxaa tahay baa tahay. Meesha tegaysa tag, kii Puntland tegayo tag, kii Somaliland tegayo tag, kii Jubbaland tegayo tag, kii Xamar joogayo joog. Laakiin halka kan mid baynu nahay, walaalaynu nahay, cid walba inagaa iska xigna. Dhallinyaradiina halkaa joogtaa idinkaa iska xiga. Qof walba gobolkii uu ka yimi ama statekii uu ka yimi ama dalkii uu ka yimi, Jabuuti ha ka yimaado, Jigjigaha ka yimaado, Gaarisaha ka yimaado, Hargeysiya Burcaha ka yimaado, Burco meesha ka yimiye ha ka yimaado, maxaan dhahdaa, Laasqoray ha ka yimaado, Boosaaso ha ka yimaado, isku mid baa tihiin halkan. Wax allaala waxay kalkaxaynayaan ma jiraan. Dhallinyarada halka ku kortay ee halkan joogta waxaan kula talinayaa, way og yihiin waxa ay tahay qabyaaladu, way og yihiin. Masaajidkeenna maanta xildhibaano waxay ka hadlaysay, waxaa kala kaxeeyey ma aha siyaasadda iskuma hayo. Waxaa la isku hayaa oo run ah oo la isku hayaa waa qabiil. Baalkaa qabiilkii galay waa haddii ay dhallinyarada caafimaad qabta hayn lahayd oo gacanta ku hayn lahayd muu galeen. Isagana Ilaahay aanu ducayno in Ilaahay uu badbaadiyo oo maxaan idhahdaa Ilaahay ka badbaadiyo dhibta haysata. Aynu ducayno, waxa aynu qaban karnana aynu la qabanno. Midnimaan idinku ogahay, waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Midnimaa wax ah, midnimaynu wax ku noqonaynaa. Inagaa ka buka, inagaa ka warhaynaya, idinkaa iga warhaya, odayaasha iyo dhalinyarada iyo haddaa hadda bukooda idinkaa iga warhaynaya. Burcadii aan ka imi walaalkayga jooga iga warhayn maayo. Qof walba waa inaad taa ogaato, qof walbana aad ku tala gashaa halka kan ka tegi mayno. Anigu carruurtayda halka bay ku wada dhalatay, anigu carruurtayduna kuwa dhalan oo kusii dhalanaya. Qof halka waynu joogaynaa, aynu mustaqbal ka samaysano, diinteennana aynu ilaashano, dhaqankeenna aynu ilaashano. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo intaanan ka bixin dhallinyaradii halka kan jilaysay. Qof walba waxuu YouTube-ka ka daawadaa. Anugu waxa ugu badan aan daawadaa waa jiritaanka runtii iyo jiritaankaan ugu jecelahay. Marka aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqayaa. Midnimaynu isku ognahay. Cabdiqaadir adeer, Maxamed Cabdiqaadir adeer, waa ku taageeraynaa. Intaasoo dhalinyaro ah oo maanta isu de garanaya intaa in leego waa tagaa xafladaha intaa in le banaanka joogta siduu sheegayaa. Marka intaa in la eego joogtaba garan maayo. Waxaa hubaal ah inay dadkeenu hoggaan u baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiir, adigana mar labaad baan ku salaamayaa. Kusoo dhawow Norway.
Thank you so much. Aad ayuu u mahadsan yahay adeer Axmed Cawad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka dhibaatooyinka ama masiibooyinka ka dhaca Soomaaliya. Run ahaantii adeer Axmed waxa weeye shaksi aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliyada dalka Norway degan oo dhan ay taqaano, hadday noqoto contribution, hadday noqoto dad in loo gargaaro qaraxii Soobe, fatahaadihii ka dhacay meesha la yidhaahdo magaalada Beledweyne, isagoo habeen iyo maalinba u heelan una taagan sidii u garab istaagi lahaa walaalihiisa Soomaaliyeed. Isaga iyo guddiga la shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero Cabdi Siciid oo ka hadli doona dhalinyarada drugska gala. Cabdi Siciid waxaa weeye dhalinyaradii u tartantay biisiiraha ama xildhibaannimadu ku jiray, wuxuuna ka sharaxan yahay, uu ka sharaxnaa baan dhihi lahaa markaa kole hadda uu ku jiraa bay la tahay Xisbiga SV, soo dhow.
Wasiir, kusoo dhawo magaalada Oslo. Gudoomiye Dirir, gratulerer aan ku leeyahay, gratulation. Maanta farxad ay tahay inaa, maxaa la lahaa, Soomaalida inta la eg ee meesha magaalada, maxaa la lahaa, meesha Røde Kors iskugu yimaadeen. Waxaana Ubaxna waa u mahadinaa, nambaryaasha tustay. Aad iyo aad uga mahadcelinayaa Soomaalidiina oo dhan oo codaysay sanadkan. Waxaa la dhahaa marmar, maxaa la Soomaali sanadkan ma noo soo gelin baarlamaan mise ma noo soo gelin, mana la dooranin, laakiin taas waa been. Soomaali waa la doortay, Soomaalina way codeeyeen, Soomaalina cod way leeyihiin, waddankana way degan yihiin, waa waddankiina, codkiina siisan. Hadduu Soomaali soo bixin, cod aa bixiseen, codkaas ah waxa ugu muhiimsan. Adeer oo hadda hadlayna aad iyo aad ugu mahadinaya, ilaan runtuu sheegay. Soomaalida horta runtu inaan isku sheegno, dhibaatada waa la ogyahay oo aanan ka hadalno meesha taagan. Waxaa jira inaan dhaho dhibaatada yaa laga hadlin. Shalayto waa ka hadlay, dad badanna way imaadeen. "Cabdi, maxaa uga hadashay?" dhaheen. Waa qasab inaan ka hadalno, ilaan dhibaatada noshkaa siday dhahaan under teppe, maxaa la dhahaa, problemyaasha gelina. Ilaan problemka haddaan ka hadlaynin, problemka løsning ma loo helayo, waa ku qasbannahay. Labaad, waxaan ka hadli lahaa dhalinyarteena. Horta aad iyo aad dhalinyartii meeshay taagan yihiin, wiilasha haddana waa ujeedaa, aad iyo aad ugu mahadinaya inay meesha iskugu yimaadeen. Dhalinyarteena Soomaalidana hal wax aa ka raba. Qof kasta Soomaaliya hal wuxuu rabaa. Wuxuu rabaa qof Soomaaliya oo meel gaaray. Wuxuu rabaa qof Soomaaliya oo haddii sibtaalka aadaysid, qof Soomaaliya aa u tegi kartid, aa ku dhehaysid dhibaatadaas haysata, kan du hjelpe meg? Ilan qofka Norwejiga ma u tegaysid, cunuga wiilka Soomaaliga oo meesha taagan aa u tegaysaa. Waxaa markaas waalidiinta Soomaalida mar kasta ugu celina inay ka shaqeeyaan inay ciyaalkooda iskuulaadka lexerka ay kala shaqeeyaan. Cunugaada oo wax noqday wuxuu taraa hal qof wax ma u tara, wuxuu taraa Soomaalida dhan wax u taraa. Anigu wax ii taraa, adiga wax kuu taraa, Maxamed Diriir wax uu taraa, wasiirkan wax uu taraa, oo dalkaada haddaa, maxaa la dhahaa, waddanka wax ka samaysan weyday, dalkaa waxa u samayn kartid ma jirto. Iska ilaaba, maxaa la dhahaa, Leicester ha u guura mise London ha u guura, Oslo degan tahay, Oslogaada degan tahay, cunugaada oo 5-åringa ah inuu barnehagehiisa dhameeyo, inuu iskuulkiisa dhameeyo, inuu waraaqda iskuulka wax ka helo, jaamacad intii uu aadin, ha noqdo qof oo lacagtiis koontada usoo dhacayso. Ilan qof markuu lacagtiis koontada usoo dhacayso, meeshan oo, maxaa la dhahaa, Radisson Hotel parki meesha hoostiisa wiilal Soomaaliyeed daruntaas ku sheegay, wiilal Soomaaliyeed 15 jir ah aa taagan. Bal aan isweydiino, masaajidka maxay noo sameeyaan? Aan isweydiino, jaaliyadda maxay noo sameyn kartaa? Aan isweydiino, masaajidka maxay noo sameyn kartaa? Markaas taas weydiino, markaasa meel ku badbaadi karnaa. Ilaan waa badbaadinna waxaan ka hadlayno. Qofka nooshkaha wax ma ka gelin qofka Soomaaliga. Wuxuu rabaa hal wax cun, hal wax cunuu rabaa. Wuxuu rabaa qofkan Soomaaliga oo dalkiisa imaaday, ilaan adaa dalkiisa ugu imaaday. Ingiriiska hadaa joogi lahayd, hal wax Ingiriiska, maxaa la lahaa, oo Afrika dhan u kala qaybiyo, laakiin Norwejigan waddankaa ma kala qaybin. Adaa waddankiisa ugu imaaday, hal wuxuu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa cunugaada inaad iskuulka aad kala soctid. Wuxuu rabaa cunugaada inaad iskuulka u dhigto. Wuxuu rabaa cunugaada inuu berito waddanka ka shaqaysto, uu lacagta canshuurka siduu ninkan caddaanka u bixinay uu bixiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasiir, kusoo dhawow magaaladana Oslo. Waa ujeedaa quruxda magaalada Oslo. Mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye, gratulerer kugu leeyahay. Odayaasha, adeerayaasheena, aad iyo aad ugu faraxsanayna maanta meesha isku timaadeen. Kulligiina aad iyo aad ugu faraxsanaya inaa meesha wada joogtiin. Mahadsanidin.
Waayo hadeerna waan ilownay inaan si fiican u sheegno. Hadda waxaa inoogu xigi doonaa Xuseen Cawad oo ka hadli doona dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta guryaha. Marka hadduu joogo, waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaan kaloo ka cudur daaranaa dadku inay hadalladooda soo koobaan oo qofku topic-gu ka hadlayo uu dhibaatadiisa iyo sida looga bixi kariyo faa'iidadiisaba uu sheego, hadalkiisana uu 7 miro ku ekaysiisto, oo dadkuna inaan iscomment garayn qofku qof kale hadalkiisa aanu sii daba raacin. Taana waan ka codsanaa, idinkoo mahadsan. Siciid Aadan oo shaqada ka hadli doona. Siciid, haddaad joogto, waan kusoo dhaweynaynaa adiga.
Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee waxaan ku hadlay un waxoogaa Soomaali oo saacaddaas manay ku ciday mabaan bilaabin. Okay, waxaan ku hadlay baan malaynayaa Soomaali, maadaama ay dadka halkan joogaa Soomaali u badan yihiin ama yihiinba. Waxaa la igu yidhi arrinta shaqada ka hadal. 7 mirirna waa la isa siiyey. Kolley dee shaqada laguma soo koobi karo 7 mirir oo keliya, laakiin waxaan doonayaa wax yar aan ka taataabto. Haddii aynu jaaliyadda Soomaalida nahay, waxaynu nahay ilaa dhowr iyo 40 kun oo qof ayaana lagu qiyaasaa waddanka. Dadkuna meelo kala jaadjaada bay runtii ka shaqeeyaan. Soomaalida haddii la eego, waxoogaa yar oo statistics-gaban ayaan soo helay. Soomaalida badankeedu rag iyo dumar way kala duwan yihiin. Waxaynu u badannahay haddaynu ragga nahay xagga transportka iyo varehandelka. Varehandelka waxaa soo gelaya lagerarbeid, butikkarbeid, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Transportkana waxaa soo gelaya dee basaska iyo taksiyada iyo waxyaabahaasa soo gelaya. Waynu leenahay runtii macallimiin, dhakhaatiir, looyarada sidaa arkayseen walaalkeen Abraar oo looyarada halkan joogay ilaa afar baan nagu yidhi. Dhakhtaradana sidoo kale ma badna, laakiin waynu haysanaa dhakhtaro. Dadka laakiin badankiisu waa sidaas. Dumarka haddaynu u noqono, dumarku waxa weeyaan waxay u badan yihiin health sectorka ama qaybta caafimaadka, oo runtii ay aada ugu badan yihiin halkan sykehjem-ka la yidhaha ama hjemmesykepleie yaa la yidhaha, sykehjem, gamlehjem ama sykehjem. Okay, shaqa la'aantu way ku badan tahay Soomaalida marka loo eego dadka u dhashay waddankan. Waxaa lagu qiyaasaa waddankan ay Norweyn joogno inay shaqa la'aantu tahay ilaa 3.9, yacni wax afar aan ka yar weliba boqolkiiba, halka ay Soomaalida tahay 14.9%. Marka waa garan kartaan gapka intaa udhexeeya, 3.9, 14.9. Waanay sii kala badan yihiin. Ragga 12.6, dumarkana 18.14. Oo markaa waa iska garan karnaa dumarku de waxay uga badan yihiin shaqalaanta waxa weeyaan waa hooyo gurigii bay joogtaa, hawlahaasay wadda, waxaa laga yaabaa inay waqti u helin inay iskuul ku barato, halka ninku uu ka shaqaynayo oo uu saacadda mar labaad baqeeyo, halka ay ka shaqaynayso hooyadu, halka aabbuhu uu shaqo tagayo, waxaan jeedaa shaqo ka shaqaynaysa guriga, halka aabbuhu uu shaqada dibadda uu ka soo shaqaynaya inta badan. Afrikaanta laftigoodu waa inala mid, inkastoo wax yar inaga hooseeyaan. 9.6% dadka Afrikaanta way shaqalaayihiin. Haddaba maxaa keena shaqala'aanta haddaynu isweydiino? Anigu haddaan examples ka soo qaato, nin dhalinyaraa baan ku yimi waddanka. Imtixaankii ugu dambe iskuulka private baan ku qaatay, videregående galay, høyskole ilaa jaamacad. Laakiin markii aan waxbarashadii soo dhameeyey, dee markiiba ma helin, waayo aan shaqo u heli waayo. Dee magacaygu Maxamed iyo Saciid iyo waxba Amiin iyo waxbaa ku jira. Marka ugu horeysaba magacaaga, haddaad magac Muslim leedahay ama magac ajaaniba, wuxuu kugu keenayaa problem.
Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan sacab, qalbi furan, weji furan. Gacmaha ma garanaya anugu, keeg miyaa ku haysataan, cabitaan miyaa ku haysataan? Sacabkiinu ima soo gaarayo. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Bulsho, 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 bulsho! Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Soomaaliya, ambasador ama MP, iga raalli ahaada, Intaa waa ku celinayaa, ilmaan hadalku ma jiro. Wasiirku wasiir keliya ma aha, waana xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kugu soo dhoweynayaa inaad nagu sharaftay inaad nagala qayb qaadato. Siyaasiyiinta inta joogta ee senior iyo juniorba leh ee kala duwan, inta maqan oo runtii qofka maalin wanaag kuu sameeya lama xaqiro, hoosna looma celiyo. Sida aan ugu mahad celinayo, waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa gabar halka hadda ka maqan oo runtii waqti adag ay soo garab istaagtay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Faadumo Madar. Qofka bini aadanka ahi, laa yashkuru Allahu man laa yashkuru innaas. Ilaahay uma mahad celiyo qofka aan dadka u mahad celin. Waxaana sax ah inaad u mahad celisid qof kasta oo maalin wax kula qabtay. Tiimkaygii ixtiraamka badnaa ee muddada dheer ila soo shaqeeyey, Saciid Amiin iyo Cabdishakuur Gacma Dheere, runtii waa jeclaan lahaa meesha hadda anoo ka khudbaynaya Cabdishakuur iyo ragga la halmaada in loo yeero. Waan ka xumahay, laakiin waqtiyada ciriiriya. Haweenka Soomaaliyeed, haweenka xafladdan ka soo shaqeeyey, haweenka u soo jeeday usbuucyo badan xafladdan inay sidaan u qabsoonto, haweenka dhaqaalahooda ku bixiyey inay xafladdan sidaan ahaato, magacyadiinna mid mid aanan u soo koobaynin, sida qalbigana aan idinka ogahay, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa adeer Axmed Cawad oo ah guddoomiyaha ama xubinta ugu muhiimsan marka runta laga hadlo. Guddoonku waa liibaan, laakiin waxaa jira haddii uusan Axmed Cawad guddiga gurmadka musiibooyinka uusan ku jiri lahayn, waa hor kala daadan lahaa. Adeer, waxaan kaa ballan qaadayaa sidii aan markiiba kaaga ballan qaaday inaan kaala shaqaynayo inuu guddigaasi sii xoogsado, uusan khilaaf gelin, la kala daadin, la dhagrin, haba yaraatee wax duufaan ah inaysan guddigaa ku dhicin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Suldaan Mursal iyo odayaasha dhaqanka oo dhan ee halkan jooga, ee adeer Sanyaro iyo tiimkiisa ah, Ismaaciil, dhammaan odayaasha halkan jooga oo dhan oo aan kala reebaynin, oo runtii lafdhabar u ah markay wax khaldamaan inay saxaan. Waa rag soo shaqeeyey, dowladaha hore la soo shaqeeyey. Ma aha inaan idin soo hor istaagna annagu, inaa idinkuna soo hor istaagtaan bay ahayd una hogaamisaan, laakiin quluubtaan idinka ognahay adeer Sanyare iyo tiimkiisa, Mursal, Suldaan Mursal, hadal hilmaan hadal kuma jiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeyaasha jaaliyad goboleedyada, hadday tahay Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, ONLF, dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaali maanta qof ka maqan ma laha. Reer Muqdisho oo dee anigu aan ugu horreeya, reer Muqdisho waxaa waaye Muqdisho aniga xuduudteeda ku aasan, waa meesha aan ku dhashtay weeye. Sidaas la adligeed waxay ii leedahay qiimo gaar ay leedahay. Waxaan macnaha marka qofku diinta Islaamka uu qaadanayo ama sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku taageera waxa wanaagsan iyo inaad isgacan qabataan, hana isku taageerinina waxa dembiga iyo xadgudubka uu ku jiro. Sidaas la adligeed laygama filayo, laygamana rajaynayo inaan cid ku taageero dulmi ay ku wadda cid gaara ama gobol gaara ama system gaara. Waxaan ahay qof idinkoo dhan idin dhexeeya. Waxaan ku dadaalayaa, aniga waxaa iga muhiimsan maro ama maamul ama lacag, waxaa iga muhiimsan quluubtiina, iga muhiimsan inuu quluubtiinu mar walba Daahir i ahaato.
Waxaan u adeegaa oo aan priority-ga siinayaa ama ururkayagu, sidaad u jeedaan hadda sawirkan maanta lama qaadin. Sawirkan waxaa la qaaday waqti horaa la qaaday intaan doorashada la gelin. Afarta musharax ee Oslo ka soo jeeda markhaati bay iga yihiin. Waxaan u sameeyey habeen casho. Waxaan ku yidhi, ka faa'iidaysta khaladaadkii hore inaad ka leexataan, ka faa'iidaysta khaladaadkii horeeto inaad ka leexataan. Dhammaantiin waad soo wada bixi kartaan haddaad ku tala gashaan, hadday idinka go'an tahay oo si niyad ah aad u wada shaqaysaan, afartiinuba waad soo bixi kartaan. Markhaati bay iga yihiin, waa joogaan qaybtood, inay wada joogaanna waa rajaynaya. Waxaan ku yidhi, haddii ay dhici weydo, cashada lacagta iiga baxday dib iigu soo celiyaya. Saasaan ku yidhi, wallah waa idinku khasaaray hadday dhici weydo inaad sidaa u wada shaqaysaan. Kharashka aan ku bixiyey waa mid lumay wa. Micnaha aan ugu talagalay oo anigu aan ku dhiirinayo waxay ahayd, Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin nidaam. Nidaamku waxaa weeye saddexda qof ee markaa iyaga ka sharaxan, dhegaysta hadalkaa, saddexda qof ee iyaga ka sharaxan, 2000 oo qof baa meel isugu tagta, go'aan bay gaartaa. Saddexda qof waa loo wada xariiqaa. Marka loo wada xariiqa saddexda qof, qof walba percentage fiican buu keenaa. Waxaa laga yaabaa 3000 oo cod inay yihiin, laakiin saddex qof ay soo saareen oo 6000 oo cod looga baahnaa. Farsamadaas aan u keenay, waxaan ku dadaalay inay arrintaas taabagasho oo aan ku yeelanno bystyre, inaan ku yeelanno ama magaalada meesha laga maamulo ama golaha deegaanka magaalada inaan ku yeelanno afar ama saddex xubnood oo muhiima oo fasti ah. Waxay u dhici weyday taladaydii, waa la gees maray, laakiin waxaan rajaynayaa in cashar laga qaato, in cashar laga qaato. Cidda ay khusaysana waa fadhidaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka in cashar laga qaato, waayo waxaan wax ku nahay, maxaan wax ku nahay, maxaan wax ku nahay, maxaan wax ku nahay? Midnimaan ku nahay, Soomaalinimaan ku nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midnimaan ku nahay. Maanta hadday wax iga xumaadaan, aniga ma aadayo qof gaara, qabiil gaara, reer gaara, laakiin waxaan aadayaa in Alla inta ila soo shaqaysay, anigu aan garanayo, intaan qof ahaan u aqaano, iyagay khusaysaa dhibtaydu. Intaa markaan ka imaado, waxaa la xusay sharciyada. Maadaama wasiirka amniga ku-xigeenkiisa uu halkan fadhiyo, waxaan rabaa inaan briefing ka sameeyo dadka intiisa badanna aysan fahamsanayn. Raalli ahaada, dadka intiisa badanna aysan fahamsanayn micnaha loola dan leeyahay markii la lahaa sharciyada laga hadlayey. Waxaa laga yaabaa in si fudud loo qaato. Arrintaas waxay bilaabatay 2015-kii dabayaaqadiisii, markii go'aan la soo saaray, weliba xisbiyada garabka midig ah ay soo saareen go'aan ah in walow horey loo baasgeliyo oo sharcigu jiray in la xakameeyo soo galootiga. Sidaas la adligeed qaybtii ugu horreysa seeftu la kacday waxay ahayd Soomaali. Waxaa la yidhi habka loo xakameynaya waxaa weeye inaan sharciga joogtada loo gudbinin. Marka si loogu marmarsiyoodo waa in la yidhaahdo dalkii waa 100% waa sufficient, waa okay, nadiif, waa 100% ood ku noolaan kartaan. Waana waxaa la soo saarayaa go'aan ka yimid wasaaradda cadaaladda, micnaheeduna uu yahay.
Oo ugu horeeya odayaasha, oqaasha, hablaha sharafta leh, dhallinyarada, fanaaniinta, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan aa u soo agaasinteen, iguna sharafteen inaan ka mid noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana si gaar ugu mahadcelinayaa Guddoomiye Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabduqaadir oo maalintaan airport ka soo degay ilaa caawa aad iila shaqaynayay intaan joogay Oslo, iyo dhammaan dhallinyarada kale aan la kulmay intaan joogay iyo hablaha. Intaasi mahadnaqa kadib, waxaa caawa halkaan iiga muuqda waxay tahay bulsho wada socota, isjecel, iswaansanaysa, midnimo ka muuqato. Taasna Astaan waxay u noqonaysaa inaad hadhow dalkan saameyn weyn aad ku yeelataan, sida aad dalka Soomaaliyana saameyn ugu yeelateen dadkiina reer Norway. Walaalayaal, wax walba waxaa asal ka ah waa midnimada iyo wadajir iyo Soomaalinimada inaad adkaysaan. Haddii aad wada socotaan, wax walba oo wanaag ah waa la gaarayaa iyo horumar iyo intaba. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego sababaha halkaan u imi. Waxaan halkaan uga qayb galayay shir 5 cisho soconayay oo UN-ka ay qabanqaabinayeen, laakiin waxaa martigeliyey dowladdiina Norway. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay 167 dowladood. Soomaaliya waxay ka jeedisay khudbado kala duwan, mid heer siyaasadeed ah iyo mid heer technical ah. Waxaa igu weyniyey agaasimayaal, waxaana ka hadalna waxay tahay horumarada laga gaaray iyo dhibaatooyinka markaa jira ee xagga miinasaarka. Shirkaasna waxaa la qabtaa sanad shantii sano oo mar. Marka sanadkan waxaa nasiib u yeeshay in reer Norway ay martigeliyaan, taana sharaf adeeganay tahay. Intaa markaa ka gudbo, safarkayga shaqo kadib waxaa ii weheliyey inaan idinka idin arko. Waxaan aada ugu faraxsanahay dad Soomaaliyeed inaan caawa la kulmo oo wada socda. Fariintaasna waxaan gaarsiinayaa cid walba oo Soomaaliyeed iyo meel walbaan ku arko iyo meel walbay joogaan. Waxaana rajaynayaa qurbajoogta kale inay idinkaga daydaan sida wanaagsan oo ixtiraam kale ay wada socotaan. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa ogtihiin wixii burburka ka dambeeyey, marba marka ka dambaysa horumar ayaa la sameynayaa. Horumarkaasna ma aha mid ay keliya keenayaan dadka dalka gudihiisa jooga. Waxaa qayb weyn ka ah dadkii iyadoo dalku dhibaato ka jirtay ka soo hayaamay, yimid dalal kale, saameyn weynna ku yeeshay, hadday noqoto mid waxbarasho, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba. Markaad dib ugu soo noqoteen dalkiinii, wax badan ayaa ka beddesheen xagga siyaasadda, dhaqanka, waxbarashada iyo horumarka intaba. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in idinkoo kartidaa iyo aqoontaa iyo dhallinyarada firfircoona haysataan, in mar walbana aad wixii contributiona dalkiina u fidisaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo aad intaa taageersantihiin inaan u hambaliyeeyo, idinkuna inaan idiin hambaliyeeyo wadajirkiinna. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku ammaano ka qaybgalka aad ka qayb qaadataan waxyaabaha dhibaatada ay dalka ka jiro, hadday ahaan lahaayeen musiibooyinka dabiiciga ah iyo midka markaas ay sababaan argagixisada. Sida aan ogahay, dhibtii 14 October qayb weyn ayaa ka qaadateen, taasna anoo magaca dowladda ku hadlayo waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadateen masiibooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay duufaanaha, hadday ahaan lahayd gobollada waqooyi Somaliland iyo inta kale Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb qaadateen tii ugu dambeysay, dhibaatadii weyneeda ka dhacday Beledweyne, oo hadda adeer uu noo sheegay Cawad in aad wareejin doontaan. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa weeye meel walba uga muuqanaysaa waa dadka walaalnimada sidaa iskugu jeceshihiin iyo sidaa isku ogtihiin. Annaga ka dowlad ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii talooyin ah inaan noo soo gudbisaan, waana jeclaan lahayn wixii aad fariimaha noo gudbisaan inaan madaxda qaranka la sheegareeyo. Waxaan kaloo rabaa oo halkaan aan ka dhagaysanayay dhibaatooyinka bulsho ee Norway dhexdeeda idinka haysta.
Wixii markaasi awood dowladeed ah oo aan ka qaban karnana, waxaan diyaar u nahay inaan ka qabanno una gudbiyo madaxda dalka iga sarraysa.